Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada furimaha dagaalka dowlad goboleedka Hirshabelle, sheegayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in Shabaab guulo waaweyn dagaalka ay kula jiraan ay ka gaareen. Haddaba qorsho culus oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka filaysay gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkii ugu dambeeyey, howlgallada xilligaani socda, khasaaraha kooxdaasi lagu gaarsiiyey iyo magacyada saraakiil ka tirsana kooxda halkaasi lagu dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qaaday tillaabo kale oo ka dhana weeraradii Shabaab kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Amaro culus oo xilligaana lasoo saaray iyo howlgal laga fuliyo magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale hoos yimaada. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan shargare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Aynu ku bilowna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu markaasi ku baaqay riixitaanka eena kama dambaysta ah ee dagaalka lagula jira kooxaha hubeysan ee Shabaabkaasi oo ka socda qeybo fara badan oo ka mid a dalka, isagoo uu ku dhawaaqay in kooxdani ay markaasi ku sugan tahay meel eena burbur u dhow, isla markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku booriyey in ay dagaalkooda dardargeliyaan si qorshaha howlgalkooda ay kaga miro dhaliyaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sheegay awood ciidan oo xoogan inuu duldhigay kooxdan toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana dagaalo qaraar ay la galeen iyadoo guulo waaweyn laga soo hooyey. Wuxuuna sidoo kale taliyuhu uu ku faaray in deegaano ay doonaysa kooxdan inay isku ballaariso ama ay ka qabsato dowladda federaalka Soomaaliya in looga adkaaday lana fashiliyey isku daga qorshayaashooda la xiriira tillaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan iyo fulinta howlgal walba oo dhinacadan ay dabada ka riixayeen, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay. Isagoo oo ka hadlayay eenajiida hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi waxa uu ka sheegay in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ee xulafada ah ee howlgalkani ka qayb qaadanaya loo yaqaano Macawisleyda ay kaalin weyn qaateen. Odawaa waxa uu markaasi ka digay in Shabaabka ku sugan een gobolkani la siiyo fursad, asagoo sheegay in ay daba yar yihiin. Waxa uuna tilmaamay tillaabo walba oo ciidanku ay qaadaan in dhibaato loogu geysan doona, kala jajabna uu soo kala dhexgalay, taasi oo sahlaysa mar kale ciidamada fursadooda inay kaga faa'iidaystaan halgankoodii ugu dambeeyana ay ku jiraan. Wuxuuna sidoo kale taliyuhu tilmaamay in xiliyo dhow ay soo afjarmi doonaan haddii dadaalada xooggan ee xilligani lagu bixinayo howlgalladan ay sii socdaan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo si dhaba in loogu wajaho qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo si dhaba in lagu guuleysto. Muddo 2 sanaha Shabaab waxay ku jirtay godoon, waxayna ina difaaceen oo quus ay markaasi ka taagan yihiin nafsadooda, ayuu yiri taliyo Odawa. Howlgallada waa inay sii socdaan iyadoo aanan la hakin. Guushu waxay u baahan tahay nafuurnimo, mana jirto dal sharaf ku leh si bilaasha, waxaana loo baahan yahay awoodeen inaan isugu geyno aanan la dagaalano kooxdan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadiisu ay tahay in ay ahaadaan kuwo adkaysi leh, isaga oo oga digay in ay ka baxaan goobaha dhowaan laga xoreeyey Shabaabka. Hadaladiisa sidoo kale waxay imaanayaan xilli Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhacaya Shabeellaha Dhexe, taasi oo u muuqata in iskuday markaasi lagu carqaladeynayo howlgalka milatari ee dalka ka socda ay qayb ka tahay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmihii lasoo dhaafay waday qorshe aada u xoogan, kaasi oo diiradda ku saarayay howlgalladan iyo sida ay u guuleysan lahaayeen, iyadoo laga miro dhalinayo dadaalada xilligaana socda iyo tillaabooyinka kale qeybo ka mid a dhinacadan ay xilligan ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa xoojisay howlgalkeeda ka dhanka Shabaab tan iyo 2022-dii, iyadoo dib ay markaasi ula soo wareegtay saldhigyo muhiima oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaana u muuqata markaan awood cad inay isugu geenayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale sheegay furimaha dagaalka inuusan ka bixi doonin, si geesinimadana uu ciidamada kaga barbar dagaalami doono. Waana sargaal dhalinyaro ah oo lagu aqooday markaasi karti la xiriirta dhanka dagaalka marka dib loo milicsado howlgalladii horey uu u hogaamiyey iyo intii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu soo ahaaba deegaanadii faraha badnaa ee Shabaab laga xoreeyey. Waana sababta keentay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku aamino Odowaa Yuusuf Raage in majaraha uu hayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dib usoo laabashadiisa mar kale dalka dib kaga qarxay dagaalo qaraar.
kuwaasi oo Shabaab looga saarayo deegaano kala duwan oo ay kaga sugan yihiin gobolada eena dalka. Waxayna bilowday kooxdu inay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus ay fuliso, kuwaasi oo diiradda ku saarayso in ciidanka dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saaro si deegaanada kale ee gacantooda ku haray markaan aan looga qabsan. Si kastaba hatee, kooxda n ayaa sii waday in ay fuliyaan weeraro gaadmo ah oo markaasi dhimasho badan geystay, qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro markaasi ku dhifo oo ka dhaqaaqa si ay u carqaladeeyaan howlgalka. Hadallada Odowaa Yuusuf Raage ayaana muujinaya ujeedka dowladda ee ah in ay soo kordhiso ololaheeda, iyadoo ciidamada Soomaaliya sii gaarsiinaysa goobaha ay Shabaabku maamulaan si markaasi tillaabo looga qaado loogana qabsado deegaanadan. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in ay noqdaan kuwo muhiim u ah, islamarkaana Shabaab ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu go'aamin doono mustaqbalkooda. Arrintan ayaana kusoo beegantay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan soo saaray go'aano waaweyn oo militari, kuwaasuu dowladda ku amriyay ciidamadeeda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe muddo 15 beri gudahooda inay howlgalkooda kusoo gebangabayaan, Shabaabna looga saaray guud ahaanba gobolkan, kadib markii madaxweynuhu uu ka carooday weerarada aadka u halista badan ee deegaanada lala bartilmaameedsanayo. Waxaana halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale duqeymo aada u xogan, kuwaasoo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay la bartilmaameysanayaan saldhigyada lagu tuhmayo kooxdan inay ku dhuumaalaysanayaan. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntina haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda qaaday tillaabo culus oo ku aadan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii toddobaadkii hore gudaha ay u galeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo halkaas saacado kooban ku sugnaa kadibna isaga cararay markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay magaaladan dib ugu laabteen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeyaan saraakiisha laamaha ammaanka ayaa tegay degmada Balcad, iyagoo halkaasi ka sameeyey ana kormeer ballaaran oo diiradda lagu saaraya howlgalkan iyo sidoo kale qaabkii magaaladan amnigeeda loo sugi lahaa. Xubnaha booqday Balcad waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qeybta eena guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifitaax Shaaweye, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska militariga iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo amniga degmadan u kuurgalay iyo xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta si loo qaado tillaabooyin waaweyn oo amniga lagu sugayo waxna looga qabanayo dhibaatooyinka kala duwan ee amni darre ee soo laalaabanaya. Xubnahan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee tegay degmada Balcad ayaa la kulmay maamulka degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kala hadlay xaaladda amni ee deegaankan iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ujeedkooda uu ahaa in amniga magaaladan ay u kurgalaan lana qaado tillaabooyin waaweyn, isagoo tilmaamay in xaaladda Balcad ay degan tahay xilligan, islamarkaana ay ka mid tahay meelaha laga ilaalinayo caasimadda een amnigeeda si tillaabooyin waaweyn loo qaado. Yaboh ayaa sidoo kale ka digay in bulshada la marin habaabiyo iyadoo laga faa'iideysanayo dana gaara oo siyaasadeed. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo markaasi soo dhaweeya mas-uuliyiinta taga degmada Balcad ayaa sheegay in amniga degmada uu wanaagsan yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Shabaabka, kuwaasi oo diyaarinaya in weeraro ay ku qaadaan. Tilaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay Shabaab culays saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale isku dayday inay qabsato deegaano een horey loo saaray. Waxaase ka hortagay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab keliya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.